Markaa naqsu min alamwaali waalanfusi waathamaraati, intaasoo idil waa masaa'ib dhacahaya. Maxaa laga rabaa? Xikmadda ku jirta waa ii soo noqda wey, toobad keena, isjeclaada, iscafiya, qalbi wanaagsan ku wada jooga, daacaadka la kaalaya, jumucaadka camira, jamaacaadka camira, diinta Ilaahay ooga, fasahaadka iyo xumaha yareeya, inta khayrka wadda isku hiiliya, balaayo inta wata gacanta iska qabta, isku taga buu Ilaahayna leeyahy subxaanahu wa tacaala. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu. War waxaasoo dhan fasaadkaasoo idil waa wixii aad la timaadeen in ka mid ah ayaan idinka abaalmarayaa buu Ilaahay. Maxaa ku jira xikmadda ku jirtaa? Lacallahum yarjicuun, lacallahum yarjicuun. Kalgacayl buu Ilaahay inaga qabaa. Ilahay wuu ina jecel yahay, Allahu jala jalaaluhu. Ilahay addoomihiisa ma nabca, isagaa ina abuuray. Iisoo noqdo buu Ilaahay leeyahay. Waxaan waan idin xanuujinayaa si aanan ciqaabta yowmalqiyaama iyo aakhirata dambe aanan kaaga jarin. Adduunkaan rabaa inaan kugu toosiye iisoo noqo, madaxadeega iska daa, tub ila Allaahi jala jalaaluhu ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Biyo la'aanta ina haysa, ceelalkii biyaha inaga durkay, dhibicdii korka oo inaga yaraatay, ceelalkii biyuhu inoogu jirayoo la gaari laayahay, intaasoo idil waa min aayaati illaahi, waa aayaadkii Ilaahay subxaanah. Qur-aanka Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman yaatiikum bimaa'in maciin. Kuna Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, hadday biyuhu idinka durkaan marka u rabo, ceelkii aad 20ka mitir iyo 30ka mitir ugu tegi jirteen, hadday biyuhu 100 iyo 150 iyo 200oo mitir dhulka galaan ka warrama biyuhu. Aayad Ilaahay bay noqotay. Waxaad ku tidhaahdaa: in asbaxa maa'ukum gawran, biyihii aad dhaansan jirteen dhulku hadduu idinka durko oo uu fogaado, tamarta aad leedahay inaad biyo aad kula soo baxdaa waa maxay? Faman ya'tiikum, waa ayo Ilaaha Alla aan ahayn, ya'tiikum ee idiin keenahaya, ceelkaa idinka soo dhuraya, bimaa'in maciin, biyo macaan, waa ayo? Man huwa? Huwa Allah. Sow Ilaahay maaha? Ilaaha marka agtiisa waxa yaalla ma kibir iyo dulmi iyo durmaan iyo been iyo qabyaalad iyo dhiig daadanaya? Aynu arkayno maanta galbeed waxaa ka dhacaya, waxaa daadanaya, Ramadaanada galay aad ogtihiin waxa dhacaya. Magacan Ilaahay lagu baryaa markaa dad muslimiin oo muwaxidiina maana dadkani ahayn markaa. Qul in asbaxa maa'ukum gawran, biyihiinu hadday dhulka hoos u galaan oy idinka durkaan, man ya'tiikum bimaa'in maciin, yaa idin waayo qofka idiin soo dardaraya? Waayo waa Ilaahaya ku xidhnaada subxaanahu wa tacaala. Biyahan aynu cabbayno, inagu magaalaynu joognaa, qasabad baynu ka furanaynaa, booyad baa inoo dhaaminaysaa, ma dareensanin inagu, laakiin dadka dhib u dareensan caagadda biyaha ah, sacabka biyaha ah, waa masaakiinta dadkeenna ahee miyiga jooga ayaa garanaya, sixirka u dhimanaya ayaa garanaya dhibicda biyihii waxa ay maxay tole leedahay. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun aantum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun. Ilahay baa inoo galla sheegtay. Ka warrama buu yidhi, biyahan aad cabbaysaan, aad dhaashan ee aad ku maydhanaysaan, aad isticmaalaysaan, ma idinkaa xooggiina iyo tamartiina iyo aqoontiina iyo lacagtiina iyo maamulkiina iyo dadaalkiina ma idinkaa ka soo dejiyey buu yidhi Ilaahay subxaa daruuraha? Ma qudrad baad u taa u leedihiin? Afara'aytum, ka warrama, maa aladii tashrabuuna, biyahaad kabanaysaa, a antum ma idinkaa xoog leh oo tamar leh daruurtaa korkiina maraya ma idinkaa dejin karaa? Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun aantum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziliin buu le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan inaynu Ilaahay ku xidhnaanno, aynu deeqdiisa ku xidhnaanno, aynu toobad keenno, dhulka isku dhigno, qalbigeenna daahirinno, wuxuu Ilaahayna saaray aynu ka soo baxno, kadibna Ilaahay aynu barino. Ilaahayna dayici maayo. Walaa tajcalnaa min alqaanitiin. Allaahuma agithna, allaahuma agithna, allaahuma agithna, allaahuma agithna. اللهم اسقنا غيثا هنيئا مريئا طبقا مجللا يا رب العالمين.